Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportiska update-ka ayaana eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Sheekooyinka caawa aad bay noogu badan yihiin, marka asxaabta insha Allah waana sii kokoobi doonaa. Waxaynu fiirin doonaa FIFA ayaa ku dhawaaqday musharaxiinta u tartamaya FIFA The Best, iyagoo ciyaartooy aad u fara badan ee kasoo muuqdeen, ilaa 12 ciyaartooy ka qayb galay ama 12 ciyaartooy ayaana qayb ka ah FIFA The Best ciyaartooyda u tartamaya. Lionel Messi, Erling Haaland, Kylian Mbappe ayaa qayb ka ah musharaxiinta la soo xulay, kuwaasoo hogaaminaya abaalmarinta FIFA The Best sanada 2023-da. Laakiin meeshan waxaa laga reebay xidiga CR7. Mar kale ayaana dhibaato ku noqonaysaa. Waynu ogeen maalmo ka hor in Ballon d'Or laga reebay liiskeeda, haddana liiskan waxaa laga reebay CR7. FIFA The Best laguma soo dirin xidiga reer Al Nassr. Marka ninkaani haddii oo gudaha Sacuudi Carabiya aada ama Bariga Dhexe, ma lagu soo daraa miyaa? Haddana waan arki doonaa baraha bulshada waxa laga soo dhihi doonaa, laakiin Ronaldo no ayaa la leeyahay, markaani laguma soo darin. Marka Ronaldo abaalmarinta iska weynayo waa wax qiyaali ah ayaa la dhihi karaa. Haddii aynu fiirino ciyaartooyda la soo xulay, waxaan fiirin doonaa ciyaaryahanka ugu horeeya Julian Alvarez, xulka Argentine ayuu qayb ka yahay. Marcelo Brozovic, Croatia, micnaha koobka adduunka ayaa inta ugu badan diiradda lagu saarayaa. Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Erling Haaland, Rodri, saddex afar ciyaartooy oo waxaan u jeedaa kooxda kubadda cagta Manchester City ah, iyo xidiga lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia, Georgia Napoli, Kylian Mbappe, Paris, xulka Faransa, Lionel Messi, ninkan ayaa la isdhihi karaa waa ku guuleysan karaa, Victor Osimhen, Declan Rice iyo Bernardo Silva. Shan ciyaartooy Manchester City ayaa qayb ka ah. Ciyaartooydani ayaana la soo xulay, waa ciyaartooyda qaybka ka ah FIFA The Best. Ciddii ku guuleysan doonta waxaynu ogaan doonaa dhammaadka sanadani December, markaasi ayaana la ogaan doonaa oo 19-keeda waxaan ogaan doonaa marka xidiga ku guuleysan doono. Laakiin FIFA The Best ciyaartooyda la soo xulay waa ciyaartooydaasi ayaan ahaayeen. Dhanka waxaynu eegi doonaa macallimiinta musharaxiinta ah. Waxa ugu horeeya Pep Guardiola, ninkan Treble Cup ayuu ku guuleystay. Simone Inzaghi kooxda kubadda cagta ee Inter ayuuna maamulaa, iyo Postecoglou xulka Australia, Ange Postecoglou ninkan macalinkii oo Tottenham sooma ahan, Spalletti iyo waxaa ka mid ah Xavi oo qaybka ah. Intaana ayaana qaybka ah. Pep Guardiola ayay u badantay inuu ku guuleysan doono. Dhanka kale, dhanka goolahayaashana waxaa qayb ka ah Yassine Bounou oo xulka Morocco u wacdareeyey, Thibaut Courtois, Ederson, Onana, Marc Andre Stegen ayaana qayb ka ah. Waa goolhaye gaaraya ilaa iyo shan goolhaye ayaana qayb ka ah. Ciddii ku guuleysan doontana waxaa la ogaan doonaa sanadkan dhammaantiisa. Marka FIFA intan ciyaartooy ayayna soo xulatay. Haddii aynu fiirino sheekooyinka kaleeto ciyaaraha, La Liga ayaana maanta soo saaray xadka mushaaraadka xilciyaareedda sanada 2023 2024-ta ee kooxaha u kala bixinayaan, iyadoo Real Madrid ay tahay kooxda ugu dhaqaalaha badan ama mushaaraadka ugu faraha badan ee ka bixinaysa dhanka La Liga. Xadka mushaaraadka La Liga asal ahaan wuxuu ku salaysan yahay dakhliga guud iyo qarashaadka, taas oo u ogolaanaysa naadiyada in ay 70% ay qarash gareeyaan dakhligooda, iyadoo lagu tixgelinayo xil ciyaareedkani in xil ciyaareedkani hoos loo dhigay mushaaraadka markii loo eego xil ciyaareedkii horeeto. Waxaana hoos loo dhigay 489 milyan oo yuura markii loo eego xil ciyaareedkii hore. Laakiin tani Barcelona ayaa marna u wanaagsan, marna Barcelona uma wanaagsan ayaa leeyahay. Barcelona horta waxay ku guuleysatay in xooga oo 648 dhibic milyan ay hoos u dhigaan, waxaana laga dhigay 270 milyan sanadkani. Laakiin mushaaraadkii Barcelona waxaa la dhimi karaa 50% ciyaareedkan, iyadoo ku dhowaad 115 milyan Barcelona ay hoos usii dhigayso ayaana laleeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii kaleeto Barcelona waxay wajihi kartaa hoos u dhac kaleeto 2024 2025-ta haddii weli hoos ay usii dhigin dhanka qasnadeeda Barcelona. Marka marna way uroontaa kooxda kubadda cagta Barcelona, marna uma roona. Waxaana eegi doonaa guud ahaan kooxaha sida mushaaraadka hoos loogu dhigi sanada 2023 2024-ta, waxaana ku jaangooy doonaa ilaa sanadkii 2022 2023. Hadda sanadkan markaynu eegno, Atletico Madrid, Athletic Club ayaa ugu horeyso, iyadoo Athletic Club 100 mushaarkeeda 100 milyan.
bixiso sanadkii. Waxaa kaloo Barcelona 270 milyan iyadana bixisa, laakiin kooxda ugu badan waa Real Madrid, 727 milyan, Atletico Madrid 296 milyan. Waxaa kaloo u jeedaa kooxda kaleeto Sevilla oo kale 168 milyan. Marka kooxaha La Liga intaan ayaana lagu jaangooyey oo sanadkani in mushaaraadka ay bixin doonaan. Dhanka kale, sanadkan markii loo eego isla sanadkan, Athletic Club alphabetical ayaana meeshaan loo soo kala xulay. Athletic Club 127 milyan ayay sanadka hore ahayd, sanadkana 100 milyan. Sanadkani ayaa hoos u dhigtay mushaaraadkiisa. Barcelona 656 ayay ahayd, sanadkan 270 ayaana laga dhigay, hoos ayayna u dhacday markii loo eego mushaaraadkooda. 683.462 milyan ayay Real Madrid sanadka hore ahayd, laakiin waxbay ku darsatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka dhanka mushaaraadka sanada 2023 2024 oo La Liga ay ka dhigeen waa intaasi ayaana kooxaha mushaaraadkooda lagu jaangooyey, sida shabakada Football Spain ay soo qorayso. Haddii aynu fiirno maamulaha guud kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Vinai Venkatesham, ayaana shaaca ka qaaday in uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal xagaaga soo socdo, kadib 14 sano uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kani wuxuu ahaa nin go'aan adag, kooxda kubadda cagta Arsenal waaye fiican kusoo qaatay. Maamulaha guud kooxda kubadda cagta ee Gunners ayuu ahaa. Arteta ayuu keenay, xilligii Arsene Wenger ayuu la soo shaqeeyey. Inkastoo kooxda Arsenal oo guulo Premier League uu la qaadin, laakiin ninkaana maamul adag oo kooxda kubadda cagta Arsenal soo dhisi, waqtiyo badan soo joogay ayuuna ahaa. Laakiin guud ahaan wuxuu carbaabay in sanadka dambe oo kooxda kubadda cagta ee Gunners uu iskaga tegi doono, asigoo isbeddel kale raadin doono, sida Romano uu soo warinayo. Julian Nagelsmann ayaa ugu cadcad shaqada xulka tababarka ama xulka Jarmalka in uu qaban doono markii laga ceeriyey Hansi Flick, laakiin FA-ga Jarmalka waxay ku qasban yihiin 6 milyan ay ku wareejiyaan kooxda Bayern Munich oo mushaaraadkiis ninkan oo Bayern Munich mar walba siiso, kadib ayaana loo fasixi doonaa. Laakiin ninka ugu cadcad wuxuu noqon karaa Julian Nagelsmann, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Mikel Arteta ayaa wajahaya dhibaato weyn. Markii loo eego dhibaato ayay noqonaysaa, marna waa arrin farxadeed, taasoo ah arrinta dhibaatada ay ku noqonaysa Arsenal waxay tahay isdabajoog kulamo ayayna ciyaari doontaa. Laakiin markii loo eego arrimaha farxadda leh, UEFA Champions League ayay muddo 6 sano kadib kooxda kubadda cagta Arsenal ee kusoo laabatay. Arsenal ayaa wajahaysa safar adag iyadoo kooxda kubadda cagta Everton ay booqanayso maalinta Axadda. 6 sano kadibnana waxay ciyaari doontaa UEFA Champions League maalinta Arbacada. Eindhoven ama PSV ayayna kusoo dhawey doontaa garoonka Emirates. Laakiin Arsenal hadda waxay haysataa koox aad u awood badan markii loo eego xil ciyaareedkii hore keliya hal shax ay ku dagaalamaysay, laakiin Arsenal sanadkan ciyaartooy fara badan ayayna soo iibsatay. Arsenal sanadkana way dhaarsan tahay, xitaa waxay noqotay in ciyaartooyda ciyaaraya ee ciyaartooyda keedka fadhiya kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay markaan isku mid yihiin, maxaa yeelay sanadka hore keed fiican maysan haysan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sanadkana marka Gunners ha laga cabsado ayay noqotay. Arteta wuxuu doonayay in ay taas ay dhacdo, taasi ayuuna doonayay Mikel Arteta, maxaa yeelay xagaagii hore dhibaato ayay kala kulmeen horyaalka Premier League, lagama qaadi lahayn kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii ay back up fiican haysaneed. Laakiin sanadkan Arsenal back up fiican ayay haysataa, laakiin dhibaatada jirta waxa ah Arsenal sanadkan waa inay u diyaar garowdaa isdabjoog kulamo fara badan, ama Champions League ha ahaado ama Europa League ha ahaado ama FA Cup ama League Cup, kulamo badan ayayna sanadkan Arsenal ciyaari doontaa, sida Damir ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani loo magacaabay in ay tahay koox guuldareysta ah markii loo eego dhanka suuqa kal iibsiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea dadka u fadhiyo markii loo eego waxaa aad loo dhaleeceynayaa qaabka istaraatiijiyad ahaan ay suuqa ugu kulumaysteen. Horta ciyaartooyda ma xume ee la soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin qaabka ay suuqa u galayaan kooxda Blues ayaa ah qaab aad u liidato markii loo eego kooxaha kaleeto. Chelsea ciyaartooy fara badan ayay soo uruurisayo, kuwo fara badanna way iska fasaxday. Markii loo eego xilligii Mrushi ninka lagu magacaabo Roman Abramovich marka uu joogo Chelsea way adkeyd, keliya waxay kusoo darsanaysa hal ama laba ciyaartooy, sidoo Gary Cahill maalmo ka hor ka dhawaajiyay. Laakiin Todd Boehly soo kooxda Chelsea u gatay, xitaa taageerayaasha Chelsea way naceen ninkani, maxaa yeelay kooxda dhan wuxuu ka dhigay koox isku qasqasan, marba ciyaartooy le lasoo ururinaa, laakiin kooxda tayadeeda aad bay u dhimatay. Waxay fiicneed ayay leeyihiin taageerayaasha Chelsea markii oo Romaanka noo joogay kooxda Chelsea koox laga cabsada ayay ahayd, laakiin Todd Boehly wuxuu noqday kooxda Chelsea koox lagu soo ordo, koox Ka badin karta. Marka taageerayaasha Chelsea Boehly way dhaliileen, mana jeclaysanin qaabka uu wax u wado, inkastoo ciyaartooy fiican Chelsea ay la soo wareegeen suuqan kala iibsiga, Disasi, Lavia, Moises Caicedo, ciyaartooy kaleeto, laakiin qaabka istaraatiijiyad ahaan Chelsea ay suuq u galayso ayaa aad loo dhaleeceeyay, sida God Offside ay soo qorayso. Dhanka kaleeto waxaa laisku soo laaban doonaa horyaalka Premier League, maxaa yeelay 2 week oo waxaa la soo qaatay xulalka la soo ciyaaray. Waxaana la eegi doonaa in sanadani Premier League markaani ama toddobaadkani la ambaqaado, iyadoo baaritaanka caafimaad Premier League maadaama fasaxyo ay ku maqnaadeen, waxaa ilgaar lagu haya ciyaartooyda ka dhaawacan kooxaha. Ilaa iyo waxaa la sheegaya in ka badan 100 ciyaartooy Premier League ayaa halis ugu jira in ay dhaawacmaan, ama 20-ka kooxood Premier League kulamada toddobaadkan ay ciyaaraya inay dhaawac kooxooda uga maqnaa doonaan. Kuwa qaarna waxay kusoo dhaawacdeen xulalka, kuwa qaarna hore ayayna ugu dhaawacmeen. 20-ka kooxood kama gaarno, keliya waxaan fiirin doonaa Big Six-ka. Kooxda Arsenal ayaana fiirin doonaa. Afar ciyaartooy ayaa ka maqnaa doona markii loo eego: Mohamed Elneny, Thomas Partey, Jurrien Timber. Saddexdaas hor si toos ayay uga maqan yihiin markii loo eego. Gabriel ayaana tijaabo mari doono, maadaama xulka Brazil xoogoo dhaawac yar uu ka soo gaaray. Chelsea 10 ciyaartooy ayaa ka maqnaan doona. Ninka lagu magacaabo Marcos Martinelli jilibka ayuu ka maqan oo ka dhaawacan yahay. Armando Broja, Jacob Fofana, Romeo Lavia iyo Christopher Nkunku, intaas horta dhaawac dheer ayay kaga maqnaa doonaa. Waxaa shaki la geli doonaa inay ciyaari karaan in kaleeto Benoit Badiashile, Trevoh Chalobah, Reece James, Mykhailo Mudryk. Afartan ciyaartooyna shaki ayaa la geli doonaa in ay ciyaari doonaan kulankan, laakiin kuwa kale aad bay uga maqnaa doonaan muddo dheer. Liverpool afar ciyaartooy. Virgil van Dijk waxaa la sheegaya inuu horta ninkan ganaaxu kaga maqan yahay. Trent Alexander Arnold ayaa la sheegayaa in uu tijaabo mari doono markuu xulka uu kusoo dhaawacmay. Ibrahima Konate ayaa isigana bowdada dhanka dhaawac kaga maqan, asigana shaki ayaa la gelinayaa. Thiago Alcantara asigana sidoo kale shaki ayaa la gelin doonaa in uu Sabtida ama kulamada toddobaadkan uu ciyaari doono. Dhanka Manchester City, Kevin De Bruyne ayaa bowdada ka dhaawac, muddo dheer ayuu kaga maqnaa doonaa, laakiin Grealish ayaa shaki ku jira iyo Stones, maadaama horta Grealish xulka England dhaawac ka soo gaaray, halka Stones laga yaabo in uu kusoo laabto. Manchester United 10 ciyaartooy ayaa ka maqnaan doona, waa Amad Diallo, Antony oo ninkani dhanka arrimo fasaxa loo siiyey oo arrimaha dhanka gabadha lagu haysto, Tom Heaton oo kale ayaa ka maqan. Ciyaartooy kaleeto Kobbie Mainoo wax la kasiin laka buux, Tyrell Malacia oo kale, Raphael Varane, dhammaan ciyaartooydan si guud ayay ugu maqnaan doonaan, laakiin waxaa la filayaa in ciyaartooy kaleeto shaki la gelinayo oo ciyaari karaan sida Sofyan Amrabat, Lisandro Martinez iyo Mason Mount. Marka Manchesterna waa sidaas. Spurs haddii 1 iyo 2 ku tuurana, Rodrigo Bentancur, Ben Chilwell iyo Lo Celso, Ryan Sessegnon iyo Alfie Williams, intaas ayaa ka maqan. Waxaa shaki ku jira oo ciyaari kara laga yaaba Cristian Romero. Marka waa kooxaha Premier League dhaawacyada ugu maqan, Big Six-ka ayaana kasoo qaadanaya sida Damir ay soo qorayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, hooyada Harry Maguire ayaa maanta hadashay. Hooyadani waa laga xanaajiyey, waxay eed weyn dusha kaga tuurtay wiilkeyda in ay u horseedeen in la caayo taageerayaasha, warbaahinada, kuwa sportska wax ka falanqeeya, shakhsiyaadka, dhammaantooda ayaa wiilkeeda iskugu tagay. Horta ma jirto hooyo wiilkeeda la caynaya haddana fiirsanayso. Hooyadan maanta baraha bulshada ayayna wiilkeeda ku difaacaysaa in saan noola galo ama wiilkeeda saan loo galo, in warbaahinada, taageerayaasha dhammaan inay saan u galaan waa arrin cadaalad dara ah. Waa war naga leexda ayay leedahay Harry Maguire. Wax horta ninkaani in uu wareero waxaaba ugu sii dartay caayda badan. Taageerayaasha Manchester way caanayaan, falanqeeyaasha way caanayaan, shakhsiyaadka way caanayaan, warbaahinada way caanayaan, dhammaantooda caayda ina ay ka badiyeen oo ninkaani isku darsamay. Toddobaadkan uguma sii jirtoba sida loo caayay, inkastoo Southgate uu leeyahay ninkan war kadaaya caatinta kadaaya, laakiin Harry Maguire wuxuu leeyahay ani qof adkaysi badan, sabar badan, sida hooyadiis ay leedahay. Harry Maguire nin adag, waa nin adag, qalbi weyn ayay leedahay, laakiin waxaan ma jeclaysaninaya xadgudubka badan naga dhaafa ayay leedahay Harry Maguire hooyadiis, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda ninka lagu magacaabo Jadon Sancho ayaana la sheegayaa markaan in uu si rasmi ah looga saaray tababarka kooxda kubadda cagta Manchester guud. Ninkan si gooni ah waxaa la leeyahay u tababaro. Ninkani ayaana lagu arkaya asigoo gaarigiisa wato oo kaamirad lagu sawirayo, laakiin iska qarinayo. Sidaas ay tahay, ninkani si gooni ah u tababaro ayaa la dhahay, maadaama isku dhaceen macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag. Marka Sancho waxaa la leeyahay si rasmi ayaana looga saaray kooxda Manchester United. Waxaa la leeyahay Sancho si gooni ah u tababaro. Marka waxaan laisku dayi doonaa in dhowaan arrimahani la xaliyo ninka lagu magacaabo Sancho Iyo macalinkiisa Erik ten Hag. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Ferland Mendy ayaa seegay 23 kulan xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana ololahan xataa ama horyaalkan ama horyaalka intuu bilowda haddana afar kulan ayuuna seegay, laakiin hadda dib ayuu ugu soo laabtay xiddigan dhaawaca badan Ferland Mendy, sida AS ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa la soo saaray 10-ka kooxood ee ugu qanisan kubadda cagta sanadda 2023-da keliya ayaa laga hadlayaa. Yaabka ugu weyn ayaa ah 10-kani kooxood in kooxda kubadda cagta Tottenham ay qayb ka soo noqotay ay kooxda Arsenal laga waayay. 10-ka kooxood oo ugu qanisan, micnaha lacaga faa'iido fara badan lacaga kooxahan ay heleen, kooxaani daqli fara badan soo galay intii oo sanada 2023-da koobabkii ay ku guuleysteen, wax walba ayaana loo eegayaa. Manchester City ayaana kaalinta koowaad kaga jirto markii loo eego Treble Cup ayayna ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Manchester City, 614.24 milyan, waa kooxda ugu qanisan. Real Madrid ayaa qayb ka ah, Bayern Munich, Barcelona, Manchester United, PSG, Liverpool, Chelsea, Juventus iyo Tottenham. 10-kani kooxood ayaa noqdeen 10-ka kooxood ee ugu qanisan kubadda cagta sanada 2023. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.